Maka Maxamed Axmed aa la yidhaah.
Magaalada Muqdisho. Maka Maxamed Axmed.
Haa.
Idaacadda Risaala soo booqatay.
Haa.
Maxaa ka cabanaysaa? Maxaa halkaa u timid?
Wiilaa iga waxuu ahay Liibiya iiga xiro, magafe iga haystaa.
Waa gartay.
Waa iga haystaa, hadaa la hadla taga waxuu ahay waa la jiro, waa la dilaa, waa la dilaa, waa la dilaa. Sida loo dilaa kilidaan kala baxayo u dhah, kilidaan kala baxayo u dhah.
Wiilkaaga imise sano kaa xiran yahay?
Ya, hal sana iyo xoogaa u xiran yahay.
Yaa haysta marka? Yaa kaa haysta?
Magafaa haysta, magafe Liibiya iga xiray.
Oo tahriib u aaday?
Tahriiba waaye.
Mase si caadi ugu baxay?
May.
Kaa tagay?
Tahriib ahaan wiilalaa xoogaa iga sirta.
Aa wadeen?
Waa wadeen.
Marka waa la qabsaday?
Waa la qabsaday.
Ayaa kugu soo wargeliyey marka in wiilkaaga la haysto?
Wiilkeyga in la haysto isugaa isoo wargeliyey, magafii naftigiisa.
Wiilkaaga
Lacag soo dhiibo.
Waa la hadasha?
Haa.
Ma wiilkaaga taleefonka lagugu dhiiba oo la hadashaa?
Waa la hadlaa.
Mase kooxda haysato?
Haa.
Waa gartay.
10,000 oo sheegtay isa, 10 oo sheegtay.
kun Oo sheegtay.
Haddana xoogaa bil hadday sii batay 18 u dhah.
Waa gartay.
Oo marka bilba bilka ka dambeysa wuxuu sii sheegahaa.
Lacag kusii
Aniga xataa waa iska xanuunsana.
Caafimaad ahaan ka war wiilkaaga, maadaama aad la hadasho markasta, caafimaadkiisa?
Bismillah, candada gasho waa yaabay, buska xataa waa ka go'ugahayo dhah.
Waa gartay.
Dhibaatada haysa.
Ma waa lagaga sheekeeya?
Waa lagaga sheekeeyaa, ilaa aniga ma arkin.
Ma arkin.
Haa.
Waa gartay. Haye, waxaa sheegtay in bil kastaba dhaqaalo badan ay ku weydiinayaan. Marka ugu dambeysay hadda waqtiga aad la hadasho goorma eed?
Markii iigu dambeysay?
Haa.
Haa.
Aad la hadasho.
Oo la hadshaa.
Haa.
Aniga waxaan la hadlo lix bir lix mar camaliitaa la hadlo.
Waa gartay.
Inta kale waa la hadli waayey.
Maxay ku weydiinayaan marka?
Haa, lacag. Haa, lacag ay weydiiyaan. 10 oo sheegta, 18 oo hadda sheegta.
Waa gartay.
Meelaan ka keen ma waa gurigeyga xataa xoogaay marna kirada waa laga baxshaa, marna waa xoogaay anaa iska baxsha. $2 wiil ii jooga xoogaay ugu soo tuuro. $2.
Maadaama dhaqaalo badan ay ku weydiisteen, dadaal ma samaysay oo qaraabada, eheladiisa?
Haa.
Aabihiis oo kale haddii uu nool yahay.
Qaraabada xataa waa gala, cidda ka dhashaan gala.
Aabihiis oo kale haddii uu nool yahay.
Aabihiis waa dhintay.
Waa gartay.
Agoon uu ahaa, agoonimaa kusoo gashay.
Hay, dadaal ma samaysay?
Adeeryaalkii aan ku tegay.
Waa gartay.
Oo ciddiisa ahay.
Haye.
Waa ii dayriyeen.
Waa gartay.
Cidda heer abtiyaalka ee aniga ka dhashaa u tegay. Ilaa hadda xoogaay waxaan ka haay ma jiro.
Waa gartay.
Taasaa xoogaay magaalada kusoo galo, aan weligay meel ma tegin aniga.
Carruur kale ma ku joogaan?
Caruuraha gabdhaha ii joogay, wiilkaas kuu sheegay.
Wiilkaas wiil oo dhan isaga kaga joogo?
Wiilkaas oo Haa, $2 oo dhiiba subaxda.
Waxaa wiil kaloo halkan joogo?
Oo halka jeer Xamar Weyne ka shaqay jiro.
Oo shaqeeyo.
Haa, isaguna wuxuu lahaa jira meel oo carwo ah oo ka shaqay jiro dhexdiisa. Carwada isagu ma lahayn.
Haye, hadda ugu dambeyn maxaa dalbanaysaa oo u baahan tahay in laga caawiyo?
Aniga hadda waa xanuunsana kow.
Kow.
Isagoo wiil kalena isaguna Ilaahay meeshuu ku oobsaday. Loo oobsadan waa iska tegay. Qofti tagta waa tagta mugta. Waa laga ilmihiisa agoonta ahaayeen. Kuwaana ogoonimaa kusoo korshay. Wallaahi waxaan haysto dhana ma jirto. Anaa saas u jiran. Dhakhtarta taga wax qor, daawo kuu qoraa, dariskaas ay abuusho.
Waayahay, maadaama aad sheegtay in wiilkaas laga haysto, maxaa dalbanaya marka?
Waxaa dalbanaa ummadda Soomaaliyeed maqal iyo muuqaal wixii maqlayaba inay isoo gurmadaan, wax alaale waxay arkayaan.
Si lagaaga caawiyo.
Lagaga caawiyo xoogaa wiilkeyga jiran inuu iga baxo meesha.
Oo magafaa laga soo badbaadiyo. Hay, qofka doonaya inuu kula soo xiriiro halkuu kaala soo xiriiraa?
Wuxuu igala soo xiriira oo degana Jungul.
Hay, lambare iyo
Lambarka waxaa waaye aniga waxaa waaye Maka Maxamed Axmed aa la dhahaa. Lambarkan waxaa waaye 055062 0.
Mar labaad ku celi si dadka doonaya inay kugu caawiyaan ay lambarkaaga u dhageystaan.
055062 0.
Hay, annagana waxaan ku leenahay caafimaad aan ku rajaynaynaa oo wiilkaaga Ilaahay kuusoo badbaadiyo.
Aamiin.